Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay kulan muhiim ah oo lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha ka jira qaybo badan oo dalkeena ka mid ah. Kulankan waxaa guddoomiyey Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Hay'adda SODMA. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray in si degdeg ah lagu gurmado dadkay abaartu saamaysay, in la mideeyo howlaha gurmadka ee dowladda, in la yareeyo khatarta dhimashada iyo khasaaraha, iyo in la falanqeeyo sababta abaaraha oo ay ugu weyn tahay roobabkii gu'ga iyo deerta oo aan ka da'in inta badan gobollada dalka. Kulankan waxa uu daba socday go'aankii Golaha Wasiirada ee farayay hay'adaha dowladda inay kordhiyaan gurmadka degdega ah. Wasaaradda Qorsheynta ayaa loo xil saaray hogaaminta iyo isku duwidda dadaaladan heer qaran. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ugu baaqay culimada, ganacsatada, bulshada rayidka iyo qurbo joogta inay ka qayb qaataan gurmadka iyo in la adkeeyo midnimada iyo isku duwidda si loo badbaadiyo dadka iyo dunyada.
SODMA, sidaa la socotaan, howlaha abaaraha iyo howlaha degdega ah iyo arrimaha disasterska iyo waxoo dhan dadkii kow u gurmanayay oo ay nafta dadkeena si loo badbaadiyo u taagnay hay'addii howshaas shaqadeed ay ahayd waaye. Dalka Soomaaliya, maadaama xilliyadii roobabkii loogu talagalay hoos u dhac xoog leh iyo yaraan ay ku timid, haddana waqtiga aan ku jirno sanadka xilligii ugu dambeeyey ee lagu jiro deerta ahaa, kan soo socoto jiilaalka oo January ilaa iyo February iyo March oo aan waxba la rajaynaynin, culeysyo abaareed oo xoog leh ayaa gobollo badan oo Soomaaliya ka jira, oo Somaliland iyo North Eastiga ilaa iyo dhulkaasoo dhan qayb ka mid ah, qaybo badan oo ka mid ah Puntland ilaa iyo goboladan Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Dhibaato badan baa waxay ka jirtaa xoolihii iyo dadkiiba, xoolo badan oo dhimanayo, caafimaad darro u dhimanayo, biyolaan u dhimanayo, dadkii oo ayaga naftooda soo ma taqaannaa soo saameyntii abaarta aad ay u saameysay. Arrimahaas oo dhan u diyaargarow xoog leh u baahan tahay. Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada ama raf fiican oo xoogan oo dee wax loogu qabanayo dadkaas si deg deg ah, oo dee bilihii la soo dhaafayna dadaalkan markasta waa socoyey, oo la amray dowladda qeybaheeda kala duwan in la wada shaqeeyo sidii dadkaas loogu gurmin lahaa, oo dadka biyo loo heli lahay, oo cunto yare cunto loo heli lahay, oo dadka qaarkood deegaanada ka soo qaxay meelahay imaadeen iyo sidii loogu gurmudi lahaa. Marka xukuumadda Dan Qaran, ayadoo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba annagoo fulinayno, ayaan shirkan maanta iyo shirar kaloo ka mid ah waxaan ka shaqaynaynay sidii loo organize garayn lahaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda, iyo sidoo kaleenta in roolkii wasaaradda qorsheynta ahayd inay hay'adihii partnerska ahaa, hay'adihii UN-ka ahaa, si ay ugu qeyb ugu noqdaan gurmadkan oo aan dadkeena Soomaaliyeed lagu gaarayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysana shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, shacabka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, culummada, qof kasta in loo istaago dadka dhibaato badan oo xagga abaaraha ah oo aan la dhayalsan karin ayaa soo food saartay. Insha Allah in loo istaago, dowladdana markasta 100% mas'uuliyaddeeda waa qaadanaysaa. Shacabkana waxaan rabnaa qof kastaba mas'uuliyaddaas inuu qayb ka qaato. Inaan innaga isku gurmano ayaa waxay ka xoog badan tahay inaan hay'ado iyo dad kaleento aan sugno. Soo marka mas'uuliyaddaas oo wadaniyeedna aan qaadano, dowladdana markasta hoggaankeeda inaan qaadano, oo aan dadkeena meel kastay joogaan tabarteenna anagoo ku xisaabtamayna inaan gaarnaan rabnaa. Culummada khaasatan waxaan kula talinayaa, culummada sharafta leh, masaajidaha iyo meelaha ay joogaan dadkana ha ku wacyigeliyaano, hana loo diyaar garoobo. Waa inaynan suuro gelin xoolihii iyo hantidii iyo dadkaba inaan ka badbaadsanno.
Gudoomiyaha SODMA oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in abaarta ay meel aad u daran marayso iyo in loo baahan yahay gurmad isku dhafan oo mideeya dowladda, bulshada iyo saaxiibada caalamka si looga hortago in xaaladda ka sii darto.
Waxaan maanta nimiday wasaaradda qorsheynta oo runtii aan u nimiday xaaladda dalka ka jirto oo runtii ka sii darayso, taasoo runtii aan ku faraxsanayn wasiirku nagu soo dhaweeyey. Macali wasiir, dabcan waxa aan halkan u nimid waxay aheeday in aan kula wadaagno xogta dalka iyo xaaladda ay marayso abaaraha oo runtii aad iyo aad runtii uga sii daraayo. Xilliga hadda aan ku jirnaahi waa abaar. Dabcan ilaa iyo 5ta bilood oo soo socotane roobka guga xilliga la filanaya 5 bilood ilaa 6 bilooda runtii ay Ilaahay waa keeni karaya, laakiin runtii waa xisanta. Dabcan arrintaasoo runtii aad iyo aad cabsi noo gelisay aan kugu nimiday, waana ku faraxsanay inaad runtii adigana aad nala qaadatay. Dabcan waxaan uun u baahanaa in dowladda guud ahaan Wasaaradda qorsheyntu iyadoo hogaaminayso, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna de amarka soo baxshay in guud ahaan leesu badnaado oo runtii arrimahaas internationalka iyo partnerska iyo guud ahaanna aan runtii iska kaashano sidii aan u miday lahayna cududda iyo wixii la heli karo. Dabcan waxa la haysto way yar yihiin, laakiin haddii la mideeyo waxaa laga yaabaa inay meel nooga soo baxaan. Marka runtii aad iyo aad aa umahadsantahay soo dhaweyntaada.
Yonis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.